Sanadkii 1998-dii dalka Jabaan, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Sonobe. Tuuladani waxay ku taalay meel miyi ah oo baadiye ah. Nolosheeduna waxay ahayd mid deggan oo xasiloon. Tuuladani sanad kasta waxaa laga dhigaa oo ka dhaca xalfad weyn, taa oo ka dhacda meel fagaare ah, kana soo qayb galaan dhammaan tuulooyinka u dhow. Dadkuna halkaas waxa ay joogaan maalintii oo dhan, wax bay cunaan, wax bay cabaan, waxayna ku ciyaaraan ciyaaro dhaqameed kala duwan. Carruurtuna waxay ku ciyaaraan meelaha lagu talagalay. Sannadkii 1998-dii xalfaddaas ayaa ka dhacday tuulada Sonobe. Dadka oo dhan way isugu yimaadeen, wax walbana waxay u socdeen si wanaagsan oo xasilloon. Laakiin si lama filaan ah ayay wax walba isku beddeleen. Dadkii xalfadda joogayna waxa ay bilaabeen inay dareemaan xanuun daran oo dhanka caloosha ah, waxayna bilaabeen inay dhulka ay ku dhacaan ilaa si kadis ay u suuxeen in ka badan 70 qof. Daqiiqado gudahooda tobanaan ambalaas ayaa soo gaaray goobtii xalfadda, waxayna bilaabeen in dadkii dhaawaca ahaa iyo kuwii suuxayba ay u qaadaan dhanka isbitaalka. Xaaladdii farxadda ahayd ee ka jirtay xalfadda waxay isu beddeshay musiibo qaran, taa oo noqotay mid ka mid ah kiisaska ugu waaweyn ee ka dhacay dalka Jabaan iyo xitaa mid ka mid ah kiisaska ugu caansan ee dunida ka dhacay. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa xalfaddii Sonobe iyo haweenadii cabsi gelisay dalka Jabaan oo dhan. Balse intaynu gudagelin qisadeenna maanta, haddii aad inagu cusub tahay, waxaynu kusoo gudbinnaa qisooyin, sheekooyin, dhacdooyin iyo barnaamij kaloo xiiso leh. Anigun waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtaynu ku midoonay halkaani. Haddii aad horey la socotay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haatanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sanadkii 1998-dii, saacaddu markay ahayd 6dii fiidnimo ama maqribnimo, ambalaasyadii waxay soo gaareen goobta ay ka dhacaysay xalfadda tuulada Sonobe. Markii ay yimaadeen waxay arkeen muuqaal naxdin leh, dad badan oo dhulka yaala, kuwa oo caloosha haysta oo qaylinaya, dad la tacaalaya matagga iyo kuwa kale oo suuxay dhulkana ku dhacay. Xaaladdii xalfadda gebi ahaanba waxay noqotay mid foodo ah. 67 qof kuwa oo suuxay dhulkana ku dhacay ayaa si deg deg ah loola cararay dhanka isbitaalka. Dhakhaatiirtuna islamarkiiba waxa ay bilaabeen baaritaan, waxaana islamarkii goobta soo gaaray booliis fara badan iyo baarayaal kala duwan si ay u ogaadaan waxa ka dhacay xalfadda. Maxaa yeelay ma ahan wax caadi ah in in ka badan 60 qofood ay mar qura dhacaan ayaga oo ka xanuunsanaya dhanka caloosha. Markii dhakhaatiirtii baaritaanka ay dhammeeyeen, waxay yidhaahdeen: "Waxa aan ka shakisannahay in arrintan ay tahay sun ku jirtay cuntada, laakiin suntu sidaani deg deg ah wax uma saamayso." Intaa waxaa dheer, nasiib darro, dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in afar qofood oo ka mid ah bukaanadii loo keenay ay dhinteen. Midkood waa wiil 9 jir ah, midna waa gabar 16 jir ah. Dhammaan afartaasi qofood waxay ka wada siman yihiin in ay dareemeen calool xanuun saa'id ah ka hor inta aysan wadno istaagay u dhiman. Markii booliisku ay dhegaysteen macluumaadkii dhakhaatiirta, waxay islamarkiiba qireen inaysan tani ahayn wax caadi ah, waxayna u badan tahay inay tahay dil kooxeed. Sidaasi awgeed booliisku waxay ku noqdeen goobtii xalfadda si ay mar kale baaritaan dhammaystiran ugu sameeyaan. Dhinaca kale, dhakhaatiirta isbitaalka waxay si aad ah ugu dadaalayeen si ay u badbaadiyaan bukaannada, waxayna aad ula yaabeen sababta keenaysa xanuunkii asiibay bukaannada. Inkastoo 90% ay u malaynayaan inay tahay sun loogu daray cuntadii ay cunayeen, haddana ma aysan aqoonin cidda geysay ama nooca sunta. 36 saacadood kadib waxaa la ogaaday in dhammaan bukaanadu ay cunayeen cunto lagu magacaabo kaari. Waa cunto caan ah gaar ahaan dalka Jabaan. Dhammaan bukaanada iyo afartii qof ay dhimatay waxay xanuun ay ka dareemeen dhanka caloosha. Dhakhaatiirtu waxay hubiyeen in cuntada kaarigu ay ahayd middii sunta lagu daray. Waxaa la tuhunsanaa oo laga shakiyey in suntu ay tahay sunta lagu magacaabo cyanide, balse go'aankii ugu dambeeyey waxa uu muujiyey in 100% aan la hubin nooca sunta ay tahay. Laakiin waxaa la ogaaday oo la xaqiijiyey in sun lagu daray cuntada kaariga. Booliisku waxay ku soo laabteen goobtii xalfadda, waxayna bilaabeen inay baaritaan ay ku sameeyaan weelashii lagu kariyey ama lagu isticmaalay cuntadii kaariga ahayd. Waxaana la helay mid ka mid ah digsi weyn oo ay ku jirtay maado sun ah, waxaana agtiisa yaalay koob buluug ah. Gudaha koobkun waxaa ku jirtay maado budo ah. Markii baaritaan lagu sameeyey maadadaasi, waxaa la ogaaday inay tahay sunta loo yaqaano arsenic ama sarniiq. Waxaana sidoo kale la ogaaday in cuntadii kaariga ahayd lagu daray arsenic ama sarniiq aad u badan oo ku filan in lagu dilo in ka badan 1500 oo qof. Waxaana la wada xaqiijiyey in arrintan aysan ahayn arrin shil ah ama si kamah u dhacday, laakiin uu jiro qof si ulakac ah ama si kas ah cuntada ugu daray sunta arseniga. Waxaana la bilaabay in jawaab loo raadiyo su'aasha ah: haddaba yaa sameeyey? Markii baaritaankii uu bilaabmay, qaar ka mid ah Dadkii ku sugnaa xalfadda ayaa la weydiiyey ama laga wareystay waxyaabahay arkeen. Sidoo kale waxaa la weydiiyey qofkii kariyey cuntadii kariga ahayd, waxayna sheegeen in 40 qof ay si wada jir ah u kariyeen, lix kalena ay ilaalinayeen. Laakiin wax yaab leh ayaa dhacay. Mid ka mid a dadka waxa uu yidhi keriga waxaa ilaalinaysay oo dhowraysay hal dumar ah oo keliya, taa oo lagu magacaabo Masumi Hayashi, waxayna gacanta ay ku wadatay koob buluug ah. Booliisku waxa ay wareysteen dad aad u fara badan, dhammaantoodin waxay xaqiijiyeen oo isku wada raaceen in kaarigii ag joogtay gabar gacanta ku wadata koob buluug ah, taasi oo lagu magacaabo Masumi Hayashi. Haddaba waa kuma Masumi Hayashi? Masumi waxay dhalatay sannadkii 1961-dii, waxayna ku dhalatay gobolka Wakayama ee dalka Jabaan, waxayna ahayd kalkaaliso caafimaad markii ay ahayd 19 jir, waxayna markaas ay la kulantay nin ka weyn 12 sano, kaa oo lagu magacaabo Kenji. Waxa uuna ahaa milkiilaha shirkad soo saarta sunta lagu dilo cayayaanka. Ugu dambayn Masumi iyo Kenji waa isguursadeen, waxayna dhaleen afar carruur ah. Sanadkii 1995-tii, 3 sano ka hor intaanay dhicin sumayntii xalfadda, Masumi iyo qoyskeedu waxay u guureen oo ay degeen tuulada Sonobai, waxayna iibsadeen oo halkaas ay ku yeesheen guri aad u weyn. Laakiin dadkii deegaanka wax xidhiir ah lama aysan samayn, carruurtooda xitaa uma oggolaanin inay la ciyaaraan carruurta kale ee deegaanka. Taasina waxay keentay in dadkii deegaanka ay naceeb fara badan u qaadaan qoyska Masumi, ayna u arkaan qoys isla weyn oo kibir badan, jecelna inuu ka faano dadka deegaanka. Kadib markii booliisku ay arkeen cadeymaha koobka buluugga ah, waxay 70% ee la tuhunsanay darajada koowaad ay ka dhigeen Masumi. Warbaahinta Jabaanna waxay si buuxda u sheegtay in Masumi ay tahay shakhsiga keliya ee looga shakisan yahay faldembiyeedkeena dilka ah. Warbaahintu waxay 24 sac hortaagnaayeen guriga Masumi hortiisa. Masumina waxay marar badan ay la hadashay warbaahinta iyadoo ooynaysa oo leh: "Anigu ma ihi qofkii sameeyey faldembiyeedkani." Maadaama booliisku caddeyn rasmi aysan haynin, awood maysan u lahayn inay qabtaan oo ay soo xidhaan Masumi, maadaama caddeynta lahay ay tahay oo keliya koobka buluugga ah. Booliiskuna waxay sugayeen intii laga heli lahaa caddeyn rasmi ah oo dhammaystiran. Isbuucyo kadib booliisku waxay heleen warqadda oggolaanshaha inay galaan oo ay baaraan guriga Masumi. Kadib booliisku waxay gudaha u galeen guriga Masumi, waxayna ka bilaabeen baaritaan dhan walba ah. Halkan waxay ka heleen arsenig aad u badan, waxaana la ogaaday in suntaas ay la mid tahay tii laga helay ama lagu daray cuntadii kaariga ahayd. Laakiin Masumi waxay tidhi: "Suntaas waxaa iska leh oo gurigaani keenay ninkayga, maadaama uu leeyahay shirkad soo saarta noocyada kala duwan ee sunta." Laakiin booliisku way rumaysan waayeen hadalka Masumi, waxaana la soo kaxeeyey oo xabsiga loo taxaabay gabadhii Masumi ahayd, waxaana lagu eedeeyey inay tahay dembiilaha dhabta ah ee ka dambeeya faldembiyeedkii ka dhacay xalfaddii socotay. Maalmo kadibna waxaa bilaabatay dacwaddii maxkamadda. Dacwadduna waxay ahayd mid ku dhisan caddeemo aan rasmi ahayn, maadaama la waayey qof si toos u arkayey oo markhaati ka noqon kara in Masumi ay tahay dembiilaha dhabta ah. Markii maxkamadda booliiska iyo dembaariyaasha ay weydiisay: "Maxaad ku caddaynaysaan in Masumi ay ka dambaysay faldembiyeedkaasi?" Booliisku waxay yidhaahdeen: "Dadka deegaanka waxay aad u necban yihiin Masumi iyo qoyskeeda, wax xiriir aan kama dhexeeyo. Sidaa darteed Masumi waxay rabtay inay ka argudato." Intaas kadib Masumi waxay tidhi: "Haddii aan rabay argoosi, ma waxaan ka argoostaa oo aan xasuuqaa carruurta, maadaama carruurtu aysan waxba iga galabsan?" Xalfaddaasna waxaa ku dhintay laba carruur ah, halka in ka badan 30 ay ku dhaawacmeen. Booliiska iyo dambaariyaashuna waxay yidhaahdeen: "Adigu waxaad tahay qof xanuunsan, maskaxda aad ka xanuunsan tahay." Intaa kadib Masumi waxaa lagu xukumay inay ku jirto xabsiga ilaa laga heli doono caddeyn rasmi ah. Masumin waxay xirnayd 1998-dii ilaa 2009-kii. 11 sano kadib waxaa dib loo bilaabay maxkamadantii Masumi. Maalmo ay socotay maxkamadda, Masumi waxaa lagu xukumay xukun dil ah, laakiin ilaa iyo maanta laguma fulin xukunkii dilka ahaa. Halkaanna waxaa ka dhashay su'aal muhiim ah: gabadhan Masumi ma dembiilaa mise waa dhibane? Aniga ahaan waxaan aaminsanahay in Masumi ay tahay dhibane, faldembiyeedka lagu soo eedayn ay ka tahay mid ka beri ah oo aan wax dembi ah samaynin, maadaama aan la helin caddeyn rasmi ah iyo markhaatiyaal ku caddayn kara in Masumi cuntada ay ku dartay sunta arseniga ah. Laakiin booliisku dambaariyaashu waxay u muuqdeen in ay rabeen oo keliya inay iska jeediyaan indhaha shacabka iyo indhaha warbaahinta. Guntii gunaanadkii muuqaalkeennu ku eegeynay dhacdadii ka dhacday xalfaddii ka socotay tuulada Sonobai, halkaan aynu ku soo gunaanadaynaa. Faalladaada fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose commentiga. Haddii aad halkaas la soo gaartay muuqaalka, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweyntuun halkaan ku midownay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtigaad ku bixisay muuqaalkeenna.